Alla maxaa subaxba qof fashilmaya, alla maxaa subaxba qof fashilmaya. Isma lahayn Qaali baa gabadheeda wax ka cuntay iyadu. Qaali baa sidii bisadii gabadheeda cuntay. Wallaahi ma aaminsanayn, balse maantaan ogaaday, maantaan ogaaday in habartu gabadheedii ku luqluqatay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheenii oo aalaaba xiliyadan ka dhexataan degalada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Dadka cusubta kusoo bir oo wehesho xanta iyo xasaashiqa siyaasadda. Waxaan qubanaha ku dul istaagaya xoogaa tafaasiila ama xashaashaq ama falanqaynna waa ka bixinayaa xalqadii maanta Ikraan Tahliil dilay iyo jawaabtii Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa soo baxay kiiska markuu ka sheekeeyey maanta qof anigu aan u haystay, hore ugu haystay qof wax ka maqan yihiin, laakiin maanta aan ogaaday kan wax ku maqan yihiin. Fahadna kuma usoo dirin, ka tegey. Anaa Fahad ugu daraya, Fahad anaa kugu daraya. Afar baa sheegtay: Mahad Salaad, ku Mahadkuus, Alqabyaale, Rooblabaahane iyo Kalatay. Qof shanaad baa ku jira. Shan wey kiisku, shan qof shanaad baa ku jira. Waa habarta Qaaliya, habarta gabadha dhashay baa shan ku ah oo gabadheeda ka way kaash garaysata, way kaash garaysata. Kuwa badan baa waxay dhihi doonaan waa hooyo, waa hooyo wax ka maqan yihiin, laabtaa kacday. Naay, hooyooyinku doqoma maaha, hooyadu nothing maaha, hooyadu waa bini aadan IQ leh, waxna fahmi kara. Hooyo ma jirto dhahaysa gabadhaadii hebel baa dilay, caddayntiina waa tan, ma dilin, ma dilin gabadhayda maa ku haysa, ma jirto. Wuxuu yidhi baadida nin baa kooda daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad heshay daayin abidkaaye, dadkuna moodayaan duul wada dhashay oon wax u dahsoonayn, dallana ma leh aakhiro haddii loo kitaabdayo. Bal marka hore ila daawo Fahad Yaasiin waxa uu ka yidhi kiiska Ikraan Tahliil iyo qodobada uu adeegsaday iyo xaqiiqada uu soo bandhigay. Ma waxaa been ahayd markuu yidhi guddiga amnigaan ka hor yeeranaya xogtii kiiska waa haya, guddiga amnigaan ka hor yeeranaya cidda dishay gabadhaas, in guddigii amnigu qabsoomi waayey, Jabuuti lagu bahalkeeyey, asagii Jabuuti lagu xanibay, dib loo celiyey, waddankaygu soo gelinayay, eerboorka ciidamo laga hordhigtay, hoog iyaba xilkaan kaa qaadna la yiri. Muxuu noo warramayaa? Maba noo warramaysid. Xilkii inisa waa ka qaad qabooba derbigiis madaxa la garaacay. Taas miyaa been ahayd? Markay dhacday ee maamadii weliba asaga uu cudur daaray, maama isug baan ku yiri, idaacadaha ka qaylisay. Waa tana maanta markuu hadlay wax kastana sheegay, idaacadday soo fadhiisatay ayadoo afhayeen u ah Rooblabaahane, Mahad Karatay, Mahad Salaad, Mahadkuus, Alcada, Alqabyaale, ayadoo u ah afhayeenkooda ah caddaysatay. Maantana bay soo fadhiisatay. Maxay leedahay? Fahad Yaasiin, nimanka ah hayaartaa ku gafi, beenlow baa tahay, xilka Mahad Salaad baad ka xun tahay, gabadhayda adaa ku maanta gabadheeda kiiskeeda lug weyn bay ku leedahay. Wax kalena maaha, way kaash garaysatay, way kaash garaysatay, lacag baa la siiyey inaan xaggaba loo soo jeedinba oo halkaa ka hadasho, halkaa kiiska Mahad Salaad, ninka la yidhahda Fahad Yaasiin, iyo haddii Alla ku roon yahay kaga dhegto, haddii Alla ku roon yahay iyo ninka la yihahda muxuu ahaa iyo Farmaajo. Maalin lowda ka hadla. War habartii ma haysaan baan idin yidhi. Balday roob la ahaa idaacad ka hadlay, TV soo istaagay, waan aqaanaabii cidda dishay Ikraan Tahliil iyo Aamino, xildhibaan Aamino. Habartaasi inta hadashay ma odhan Rooblow kaala ii sheeg, dhihi mayso. Sababta waxbay ka ogta, waxbay ka ogtaa cidda waxaas dhan dishay, gabadheeda kaash garaysatay. Habartaasi waa dalqalato, dad qalato, weliba ilmaheeda qalatay. Way kafarnaa billahi, cidna weydiin mayo. Taageernimo maaha. Soomaali o dhan maanta aragta, muxaafid iyo mucaarad, kuwii taageeri jiray u ilmayn jiraan ka mid ahaa, laakiin maanta wallaahi waxaan ogaaday inay dalqalato tahay, ilmaheedana ayada cuntay, garab ku siinayso kuwii dilay, garab taagan tahay, afhayeenu tahay.
Bal waa hooyo ilmaha ka maqane, maxaa waxaan dhex gashay? Kani ma yiri haddii aan ku royo Fahadsi maxuu u sheegay? Fayl baan hayaa ma yiri, caddayn baan hayaa ma yiri, Rooblana ma laha waa aqaanaa ciddi dishay. Labadiinuba kaalay oo maxkamadda ii sheego, iigu caddeeya gabadheeda ciddi dishay. Intaa may tiraa, intaas may tiraa. Kuwaa waxay dhihi doonaan waa hooyo laantaa kacday. Nay, hooyada dulli maaha. Hooyo bilaa damiira ma jiro, hooyo bilaa aqligana ma jiro. Hooyo garan weyday ki see wax u dhashay, ma doqon ba, ma waalanta? Waa waalantahay dhah, warqad caafimaad dhakhtar geey, waa waalantahay dhah. Kuwa qabiilka ugu doodi doonow, waa dhakhtar caafimaad geey, waa waalantahay dhah, waa doqon dhah. Laakiin waa qof xijaaban oo caadi oo caadi bini aadan caadi oo wagta labisan. Waalina ku xukumi mayo, doqonnima ku xukumi mayo, bal waxaan ku xukumayaa inay dalqaato tahay, gabadheedana wax ka cunta iyada. Waxaa caddaynna iigu filan, idinkuna ujeedaan aragtida aan leeyahay aad ila arkaysaa inay kuwii gabadheeda dilay inay afhayeen u tahay. Maxaa siyaasaddan dhex gashay? Farmaajo, Farmaajo kursiga ka dig, Farmaajo, Farmaajo cadda. Maalintii Farmaajo kursiga ugu dambeysay oohin ooydo. Maanta oohin oohin maanta awal waa is oohin jidhay kursiga Farmaajo intuu ka degi waa is oohin jidhay. Maanta ma is ooyin, maanta ma isan ooyin, sababta waa qanacsanto Farmaajo kursiga ka tuurnay, Farmaajo bay kursiga ka tuurnay. Waa halgamaa weyn, waa halgamaa qabiil weyn wey habarta. Aqliyadda shacabka yay isleedahay ka aqli liitaa, bal yay isleedahay ka dadkii taageersanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii Farmaajo ugu nabcaa baa maanta markaan daawanayay clipkeeda waxay wada qoray, comment wada qoray oo lahaa dulli baa tahay, lahaa habarya cidda waxa adaana madaxa iskaga fadhiya, gabadhaada adaa cunay bay lahaayeen. Waa run. Bal siyaasadda noocaana maxaa soo dhex gashay? Haddii gabadhay ka maqan tahay oo labada dhinac isku eedaynayaan, waa siyaasiyiin is eedaynaysa. Intay labadaba u yeerto, war Roobla, waxaan kaa maqlayay inaad tahay gabadha cid dishay, waa aqaana. Fahdow, adna waxaa tahay faylashii cadaymi baan hayaa, maxkamadda imaada, walaalayaal, ii caddeeya cid dishay. Intaasaa ku filnay. Rooble waa akhyaar, Mahad Karatay waa akhyaar, Alcadaala waa akhyaar, Mahad Salaad waa akhyaar. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuug, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuug. That's it. Hooyanimada mataasaa qaali, hooyanimada mataasaa wejigaaga dhabtaa maanta uma tusta inaad iska aamusi fiicnayda, laakiin Ilaahay baa kaa dalqamiyey, Ilaahay baa kaa dalqamiyey oo ummadda tusayey inaad kaadiro tahay. Gabadheedana wax koog, dilkeeda gabadheeda wax koog, cuntay gabadheeda inaad tahay. Ilaahay baa kaa dalqaminayay. Qof Ilaahay ka hadal siinayo ma aamusi karo, ma aamusi karo. Maantaa laakiin isfashiso xariggii oo dhan maantaa la hela. Ilaahay baana Fahad ka hadal siiyey, sababtoo haddaan Fahad Ilaahay ka hadal siiyeen, afhayeenka qolada u tahay kuma soo didheen maanta, ma aadan soo fadhiisateen, mana aada hadasheen, annana ma aanu ogaaneen gabadhaada dilkeeda ina adigu lug ku leedahay. Ee hooyo qiiraysan, beer wax dhalay, haddii Alla kuu ron yahay baan kuu qabay. Laakiin qaali, Ilaahay waa ku shuf, Rabbigay kuma ceeb asturin, waa ku shuf. Waa hooyadii u horreysay ee Soomaali ah ee ilma ay dhashay liqday. Ma bisadba, ma bisadba, bisadbaa waxay dhashay liqdeen, ma bisadba. Damiirka Alle kaa qaad, damiirka Alle kaa qaad. Bal maxaa ma xataa xoogaa siyaasaddan ku dilaala kula yaabi mayo, oo waxaa ku adeegsadaa waa Rooblabaahane oo siyaasadda ka aradan. Asagaa kusoo wacay, ka ale hadal, hadal, hadal buu ku yidhi. Hadalkaaga wax ka imaan doona kuma uusan darsan. Maxaa dhahaa baa tiri? Rooble waa qurux badan yahay, mahaasaa maxaa kartaa dheh, tuug gabadheeda inaan dilay dheh buu ku yidhi. Inta telefonka ku toosiyey markaasaa hababadhe, waa hababadhe, habababa kursiga si TV Universal, iga duuba, iga duuba, iga duuba adoo. Laakiin waxa u warramaysid maaha bisada, maaha waxaad u warramaysid dugaag, maaha waxaad u warrantay, ma aha xayawaano, maaha, waa bini aadan. Ayuub ugu aqli yaryahay laga yaaba, Ayuub baa laga yaaba inuu aqli yaryahay, dad kaa aqli badan wey, smart ah. Kiiska uu sheegay marka habarta xog maamo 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 ma odhanayo, waxba ku fogaan maya ah, ayadaa dhibaato taalla gabadheedi qalatay, waxba ku fogaan maya. Ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Fahad Yaasiin afar qof buu noo sheegay, waa Mahad Salaad, Mahad Kuus, Alqabyaala, Rooble Baahane, Mahad Karatay, saddex waa hubaa horta, waa haddii alla ku roon yahay, waa saddex waa Habargidir. Mahad Karataygaasi inuu Majeertan yahay umaynaya, waa xubinta keliya Al-Shabaab ku lahayn umaynaya, iyo habartan shan waxaa ku ah habarta, shan habartaa ku ah kiiskaas. Maantuna ummadda Soomaaliyeed oo caddaado. Fahad waxaan ognahay buu noo sheegay, xog badan Fahad nama siin. Aniga Ayuub ahaan waxaan ogahay oo ah weliba December sanadkii hore 2021-kii baan ka hadlay cidda dishay, in Rooble wax ka og yahay. Rooble waa garta, waa ogahay bay cidda dishay. Nama oran Fahad Yaasiin baa dilay, laakiin waa ogahay bay cidda dishay, waa laga dhaartay, waxaas ka hadlay. Marka waa ogeyn cidda dilaysay gabadha, laakiin waxaanan ogeyn anigu waa maanta aan helay waxay tahay Qaali inay ka mid tahay Ikraan qolada cuntay, inay diiwaanka ku jirto habartii u horreysay ee ilma ay dhashay ku luqluqatay, ku luqluqatay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Ilaahay mahadi, laakiin maanta noo caddaata. Bihin bihin kasta iyo biriq biriq, gabar baa iga maqan, miidiyaha kaaga dhamaata, nothing. Qof kasta oo kuu garqa ama ku taageersana ama hooyo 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 lahaa, maanta qalbada kasoo gooda. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii dadka ugu nabcaa Farmaajaha iyo Fahadkaas baa maanta madaxa gacmaha saaray oo yii: "War waxaan fiirso, war maxaa kaa sii ku hay?" Ilaahay kuma calaasiin. Ayadoo hurdaa Rooble hurda ka kiciyey kasi Fahad baa yacay, Fahad baa wixii gabadhii dishay, Mahadsanad buu wax ka sheegay, Karatay wax ka sheegay, ka oo Fahad Yaasin cay. Waxaa tirahdaa gabadhayda adaa dileen. Markaasay habababa soo fadhiisa ayadoo leh Mahad Karatay qurux badane iyo Mahad Salaad iyo waa khiyaar, maxaa kuu geey magaca khiyaarta, khiyaar, magaca khiyaar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Allah, maxaad maalinba wax nool arkaysaa? Baayo nin baa kula daya daal kaa badane oo aan doonaya shadaa inaan midkaa dadkuna moodayaan dul wadasho xun daahsoonay dalla ma leh aakhira haddii loo kitaab dayo. Cadaymaha aan haynaa waxaa ka mid ah oo aan maanta Fahad Yaasin adduun iyo aakhiraba aan ognahay oo aanu dhihi karnaa waa runtii, ilaa annagu meel gabadha lagu dilay maanu ogeyn, faylasha uu gacanta ku haya annagu maanu arag, warkiisaan maqan, laakiin waxaan markhaanti oganahay baa jira oo aan ku raacayn. Maalintii kiiska guddiga amniga ka hor jeedinaya oo guddiga amnigoo berri ka dhiman tahay hal maalin markuu taarikhdu ka dhiman tahay Jabuuti lagu qabsaday oo dib loo celiyey, hoog iyo ba eelaboorka ciidamo loo hordhigay. Markuu yidhi waan ka hadlayaa iyo xilka waan kaa qaadayo, maba hadli kadhib, aamusi. Marka intaasoo dhan maxaa loo aamusan yahay? Marka maxaa loo aamusan yahay hadduu yidhi kiiskii waa hayaa gabadhii cid dishay, meesha aan ka sheegaya, maxaa loo aamusanayay? Afka lagu dheg diida inuu hor yimaado guddigaba. Taasaa markhaanti igu filan aniga, taasaa caddayn igu filan inay nimankaa kiis ka dambeeyeen, sidii loo daba dhigta caddayn igu filan. Qabo wax xildhibaannimadiisa wixii ka laalaadiyay Rooble Alcadaala iyo Mahad Salaadi ah inuu xildhibaan noqdo qaba isbitaalka ka dhigi kara. Maxaa diidayay? Marka kusii fogaan mayo, nimanka waa ogaa wax kastee. Habartaa qaaliya maarata tuugga miyaan lax ka dhaarsanaya? Habartaasa maanta in la arko, in futadeeda, habarta in futadeeda la arkaa idmanay, dabadeeda in la arkaa idmanay habarta. Ilaahayna maanta ma cab asturin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.